Taliyayaasha kala duwan ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu sameeyey isku beddel kadib qarxyo isxigo oo ka dhacay dhowaanahani gudaha magaalada Muqdisho. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan uu nagu soo diray wariyahayaga Maxamed Yuulka.
Waxaa habeenkii xalayto xilka qaadis iyo magacaabis lagu sameeyey taliyayaasha saldhigyada booliiska degmooyinka iyo kuwa qeybaha ee gobolka Banaadir, waxaana la magacaabay ku-xigeenka taliye Saadaq John. Maxamuud Jeeg ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Cabdifataax Bashiir Cali ayaa loo magacaabay taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Shuceyb Cabdi ayaa loo magacaabay taliye ku-xigeenka qeybta Weliyow Cadde ee ciidanka booliiska Soomaaliya. Bashiir Cabdi Siyaad ayaa loo magacaabay taliye.